Waa wararkii dhinaca falanqeynta iyo keenista xogaha waaweyn ee Sabtida iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha badan, xogaheena dhinaca diblomaasiyadda waxa ay ku saabsanaan doonaan sida wadamada caalamka Islaam ee marmar ka dambaysa usii badanaysaa ama ay ugu sii badanayaan kacdoomada kala duwan ee ay sameynayaan dadyoogu, iyo weliba rajooyinka dhowrka laga qabo in isbedelada soo socda ee caalamku ay noqon doonaan kuwo taban iyo kuwo togan. Dalka Bangladesh ayaynu ku bilaabi doonaa, islamarkaana inta badan ay diiradda ku saari doonaa isbedelada la yaab kale ee ka dhacay ee iyagu ah kuwo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen mucjiso. Waxay u ekaayeen in ururka loo yaqaano Cawaami ee marmar ka dambaysa isku laba rogayeen, islamarkaana ay muujinayeen ayaa la yidhi sida ay u doonayaan inay u kala furfuraan aragtida dhalinyaradii ka cadoontay ee Gen Z-ga. Gen Z-gu waa dhalinyarada dhaqdhaqaaqa inta badan da'da ka yar 40-ka ee doonaya isbedel muuqda inuu dunida ka dhaco. Isbedelka ay ka sameeyeen dalka Bangladesh waa fariin cad oo ku aadan sida ay dhalintu ay u bedelaan wadan marka uu qarrimo, sidoo kalena ay wadanka ay ku habsadaan kooxo majaxanjaxayaala. Marka u horeysa bal aynu faagno islamarkaana aynu eegno waxa haweeneydan lagu cunay ama lagu arkay. Haweeneydani inta badan waxaa la yidhahdaa dadka Bangaaliga ama dadka Bangladeshka waa dad iska masaakiina. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dadka adduunka ugu qabow, dadyowga ugu xushmada badan si kale marka loo dhigayo. Waxaa la sheegay in ay yihiin dad intaa badan ka dameeya dadka ama xushmeeya hogaamiyaashooda. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa ummad kala dameynta ku wanaagsan marka laga hadlayo ama la qeexayo. Dhibaabaha faraha badan ee dunida ka kala dhacana aada uguma lug lahaa. Tusaale ahaan, ma aha ummad in la kala qaybiyo markiiba ay fudud tahay, balse waa dadka la yidhaahdo haddii la kiciyo oo kale sida loo dejiya way adagta. 1970-aadkii markii la sameeyey qorshaha loo yaqaano West East Bengal, gaar ahaan East Pakistan dalkii la odhan jiray, waxa uu ahaa dad aada looga faa'iidaystay. Wax inkastoo la yidhaahdo khaladaadka ugu badan wuxuu ka yimid militarigii dadka hogaaminayay iyo siyaasiyiintii Bakistaaniyiinta oo iyagu gebi ahaanba bixiyey kansho lagaga faa'iidaysan karo dadkana lagaga jari karo dalka intiisa kale. Taasi haddana weli ma aysan noqonin mid baa la yidhi ku filaata in dalka la kala gooyo doodii ku saabsaneyd. Laakiin markii Mujibur Raxmaan oo kale, ninkii hogaamiyaha haweeneydan hadeerta dhalay, uu hogaamiyey qorshayaasha dhinaca kacdoonka iyo dagaaladii, waxay u ekaayeen dadku inay ka faa'iidaysanayeen marmar ka dambaysa aragtidiisii ku aadaneyd in uu dal gaara u doonayo. Waxaana uu taageero lixaad la ka helayay wadamada Hindiya iyo sidoo kale dalal kale oo reer galbeedku ay kamid yihiin. Reer galbeedku siyaasadda ay lahaayeen waxaa weeye ta loo yaqaano qayb iyo xukun. Way iska caddeed iyagu mar walba inay door bidayeen in dadka ay kasoo go-aan ama ay kasoo hadhaan dhinaca dalweyne muslim noqon kara, oo haddii ay Bakistan ay sidaas ku simidaysnaan lahayd maanta waxay ku dhawaa lahayd dad uun gaadhaya 400 oo milyan ama ka badan 400 oo milyan oo dada, taasoo ugu yaraan markaasi ku barbardhacaysay dad waxna iska celi karaysay. Hase yeeshee tusaalaha noole waxa uu ahaa in dowladda dalkii Bakistan waagaasi jirtay ay arrinta iyada lafteedu si qaab daran u maamushay. Ogoobay arrimahaas oo dhan waa taariikh wadanka uu leeyahay, laakiinse ugu dambeyntii markii wadanku uu xornimada qaatay islamarkaana uu dal khaasa noqday, ma aysan noqonin dadku mid ay mahadiyeen hanaanka dalka loo maamulay. Dalka waxaa isku qasmay gebi ahaanba cidda u talinaysa. Haweenku weligoodba dalkaasi waxay ahaayeen kuwo awood xad-dhaaf marba yeelanayay. Hogaanka markii ugu horreeyayba horey ayay kaga biireen, balse marmarkaad mase waxay u ekaayeen kuwo sii xoogeysanaya. Dumarkuna waxay u ekaayeen kuwo awoodda oo dhan haatan dabamarteynayay. Dalka marka waxaa ka dhacay wax loo yaqaano musuqmaasuq aada baahsan iyo awoodo isku dhex samaysmay. Tusaale ahaan, dadka qaarkood xushmadii markay intay iska tira badiyeen ayay waxay u ekaadeen inay iska dhigeen markaasi asnaab yaryar, waxaana loo arki karayay inay dhaqaalo samaysteen qaarkood, dadkii badankoodna ay baktiyeen. Dadku dulqaad aada u weyn ayay muujinayeen. Waxyaalaha dowladda loogu dulqaadanayay waxaa ugu badnaa waxoogaaga subsidiga ay bixiso dowladda oo ah taageero daadejin dhinaca dhaqaalaha iyo inay qoysaska qaarkood waxyaalo yar laga taageero. Dhinaca waxbarashadu ay dowladdu maamuleysay ayaa iyaduna ahayd iyadoo dilo aada u weyn. Sidoo kalena dowladdu maadaama cilaaqaad ay lalahay dalalka adduunka oo dhan intooda badan, wadamada Khaliijka waxyaalaha ugu badan ee kasoo xiratay wuxuu ahaa in ay shaqo abuur iyo dadkooda diasporadu ay halkaasi aadaan, kadibna shaqooyin yaryar oo hoose ay ka qabtaan. Markii dambese dalku waxa uu fursad helay markii waxbarashada dhinaca IT-ga ay dadku aada u barteen, taasina waxay dhaqdhaqaaq hor la gelisay wadanka, gaar ahaan in ay dadka kasoo jeedaa ay dibadda u shaqo tagaan oo ay heli karaan shaqooyin dhaama kuwa dalka. Inkastoo wadanku marxalado kala duwan soo marayay, islamarkaana siyaasadaha dalkaasi Bangladesh ay ahaayeen kuwa Bakistan inta badan laga irdheenayay, inta badan waxaa wadanka gacanta ku hayay sirdoonka dalkaasi Hindiya. Waxaana la aaminsan yahay inay ku waadwaadheen Aadna ay u dhexgaleen ilaa xad. Haatan ninka haysta bilada nabadda ee Maxamed Yunis, oo muddo dheer ay siyaasadda isku hayeen ra-iisul wasaarihii baxsatay ee dalkaasi Sheekh Xasiina, ayaa loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarhka ee xilgaarsiinta dalka, islamarkaana soo dumi doono inta dalka loo jihinayo wax loogu yeedhay doorasho xaq iyo xalaala. Maxamed haddaba, ninka la yidhahda Yunis, wuxuu asagu caan ku ahaa inuu aada ula shaqeynayay dadka loo yaqaano danyarta. Wuxuu in badan u dhimri jiray dumarka dhibaatooyinka ay kasoo gaadheen dagaaladii iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee raggooda ka dhinteen, wuxuuna aada u dhaqaaley jiray kuwaasi. Dadku waxay ku tilmaami jireen aabbaha caadiga ah ee agoomada, waayo waxa uu inta badan sii jiray dhaqaale. Sanadkii 1970aadkii si jeeblanimo ah ayuu ku bilaabay. Jeeblanimadaasna wuxuu sii jiray lacag gaadhaysa ilaa 30 ilaa $27 oo dayna haweenka laga dhintay iyo kuwa markaasi carruurta la daaladhacaya. Wuxuuna door bidi jiray kuwa agoonta haysta mar walba, wuxuuna inta badan uu aamini jiray iyaga, wuxuuna kula tali jiray inay sameeyaan wixii ay ku sameyn karaan arrintaasi. Qaar misas yar dhigta, qaar gaari yar kaxeeya, qaar dabcan gaari gacma ka wadaa kuwa kaxeeya, kuwa markaasi meel yar cunto canjeero ku duba, kuwa meel shaaha qabsada, kuwo kale oo waxyaalo kale ku ceshceshta iyo kuwo qudrad yar meelaha isla taaga. Si kastoo ay noqotay, waxaa la aaminsan yahay kumanaan iyo kumanaan kun oo faamili ama qoysas uu noloshooda u bedelay. Inkastoo Professor Yuusuf lagu ammaanay dhanka dhaqaalaha, haddana Miss Xasiina ayaa u arkaysay inuu cadow ku yahay bulshada. Haatanna damaanad ayuu u banaanka ku joogaa, isagoo racfaan ka qaatay xabsi 6 bilood oo lagu xukumay, kaasoo lagu sheegay inuu soo abaabulay dhacdooyin ka dhana dadka. Ardayda hogaanka u haysay dibadbaxyada ee xukunka ka tuuray Miss Xasiina ayaa diiday inay aqbalaan dowlad militarigu hogaaminayo, waxayna gadaal ka riixayeen maamulka kumeelgaadhka uu madax ka noqdo Professor Yunis. Yunis waa nin markii dambe macalin noqday, jaamacadaha ayuu lecturer ka ahaa, dhowr jaamacadood ayuu khudbadaha uu ka jeedi jiray dadku aada u jeclaysteen. Inta badanna wuxuu lahaa hadalla halaasiya, dhammaantoodna ku fadhiya cilmiga uu bartay keliya maahe, waxyaalaha uu kasoo shaqeeyey iyo waxyaalaha uu dunida ka akhriyey ee nolosha uu dadka la wadaagi jiray. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen professorka inuu ahaa nin aada iyo aada ugu takhasusay dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay in dadka la fahansiiyo inuu qofku noolaa karo isagoon cid ku tiirsanayn. Wuxuu ku inkasta oo ay dadku markay dalbanayeen uu ku sugnaa magaalada Paris ee dalkaasi, dadka ayaa bilaabay in ay gebi ahaanba ay wacaan oo telefoona u diraan si ay ugu tirtirsiyaan inuu dalka kusoo noqdo. Dadka qaarkood waxay sheegeen goor sii horreysay in uu isagu yahay qofka keliya ee u hadli karaa dhiigga 400 ee qof ee dhegta dhiigga loo daray. Waa sida halka loo dhigay. In dadku waxay aaminsan yihiin inuu isagu yididilo fiican u noqon karo, si gaar ahaan sababta ay ugu dhegan yihiin ugu weyn waxaa weeye in intuu ganacsadaha uu ahaa nin danyarta u dhow una naxariista dadka, islamarkaana albaabkiisa uu furan yahay. Waa ninka keliya ee kamid a dadka ugu dhaqaalaha badan dunida ee haddii aad u baahato maanta aad la kulmi kartid, islamarkaana waxaad keliya u baahan tahay ayaa layidhi inaad ballanka qabsato, islamarkaana aad toos toos ayaa lagugu geenaya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye nin bulshadiisa ku dhex jiray ayuu ahaa oo weliga aan bulshadiisa ka dhex bixin, aan iska waaweynaysiin, islamarkaana dadka lagu arko meelaha ay ku badan yihiin xitaa marar badan. Haatan waxa uu kasbaday in uu dadka kala wada. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dhalinyaradu maxay bedeli karaan? Haddaba bal intaanan u gelin dhalinyarada dalkaasi awoodda ay soo bandhigeen waxyaalaha ay ka turjumayso, horta marka horeysa bal aan dib u milicsano taariikhda waddanka Soomaaliya iyo dhalinyarada mid iyo laba ay ka soo qabto. Dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed ee kacdoonka waxaa la aaminsan yahay inay dib ugu noqonayso sanadkii 1500, muddo uun qarnigii 15aad ku siman, markii dhaqdhaqaaqii u horreeyey ee dhalinyara hogaaminayso looga soo horjeestay afkaartii horudhaca u ahayd dadkii loo yaqaanay Bortuqiiska, iyagu doonayay inay dalka Soomaaliya ay maxmiyad dhinaca diinta lagaga bedelayo ay geliyaan. Tusaale ahaan, wadamadii 1500 la qabsaday ee qaaradda Afrika iyo qaaradaha kale oo dhan, sida wadamada hadeerta ay ka mid tahay wadanka Isbaaniya, diinta waa laga wada bedelay, waxayna noqdeen dad la kiristaameeyey iyo kuwo kale oo si xun loo gumaystay. Waxyaalahaasna xilliyadaasi inta badan waxaa jirayay arrimo ku saabsanaa dhinaca diinta. Tusaale ahaan, 1500, 1400, 1300 ilaa iyo 1700, afkaaraha inta badan ee gumaysigu waxay ahaayeen kuwo diimeed iyo isballaarin imbaradoriyooyin ku dhisan mabaadi'da kirishtaanka iyo masiixiyada. Taasna waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweynaa ee Soomaalida waagaasi ka hortagtay. Inkasta oo cidna aysan aamini karaynin qaabka ay Soomaalidu waagaasi isku abaabushay, haddana waxaa la sheegay in waxyaalihii Agabkii militariya la isticmaalay markii la xoreynayay xeebaha Banaadir loo yaqaanay, hadeertana ay caan ka tahay sida xeebta Baraawo oo kale, in uu Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey iyo raggiisii dhalinyarada u badnaa ay adeegsadeen doonyo, ayagoo lagu tilmaamay inay ahayd ciidankii ugu horreeyey ee navy, ciidanka ugu horreeyey ciidanka badda ee Soomaali yeelato ee badda ku dagaalama, kuwaas ugu dambeyntii ka kiciyey dhulka Badda Cas ilaa iyo badda Indian Ocean gumaystihii doonayay inay soo daqaqamaan. Mabaadi'da gumaystahaasi way ka duwaneed xataa gumaystayaashii dambe ee casriga ahaa, waxayna ahaayeen kuwo si cad iyagu doonayay inay diinta dadka uga bedelaan una khasbaan. Inkastoo gumaystiyadii kala dambeeyey ee dalka Soomaaliya soo qabsaday ay dadka qaarkood kiristaameeyeen Soomaalida, haddana aad iyo aad ayay taasi u yareed, lamana odhan karo wax tirada boqoleyda gelis ayay ahaanayaan. Tusaale ahaan, Talyaaniga iyo Ingiriisku intuba kiniisado ayay ka dhiseen magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan kuwa xeebaha iyo kuwii kale ay qabsadeen, laakiin kumay guuleysan inay dadka Soomaalida ay diinta ay ka bixiyaan. Markii dambe ama kacdoonkii labaad ee loo yaqaano kii ugu ballaadhnaa ee qaaradda Afrika oo dhan ka dhacay uguna muddada dheeraa waa kii ay hogaaminayeen dhaqdhaqaaqii Daraawiishta ee uu caanka u ahaa hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq barakaysan oo ka mid ahaa kuwii ugu awoodda badnaa ee qaaradda Afrika oo dhan ka dhaca. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa taxriirkii islaamiga ahaa iyo dhaqdhaqaaq gobonimo doona oo ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dhalinyaro ay hogaaminaysay. Waxaana lagu tilmaamay in uu geysiyey gumaysihii Ingiriiska markii jilibka iyo garabkaba loo dhigay, isla markaa markii jilibka loo aasay garabkana loo dhigay ciidamadiisa raabaraabaha, uuna ku guuldaraystay inay dhinaca dhulka uga adkaadaan Soomaalidii waranleyda ahayd. Markii dambena qoryihii ay ka furteen kula dagaalamay kuna bursaday dhul aada u weynna isku xidhay oo ilaa iyo Nugaal Faali, Mudug iyo Togdheer ah ayaa waxa ay geysiisay ayaa la gumaystaha in uu doonto diyaaradaha dagaalka ee dagaalkii labaad ee dunida lagaga qaybgalayay kuwooda ugu casrisanaa, islamarkaana uu duqeeyo magaalooyinkii ugu badnaa, laga soo bilaabo duleedka Ceere Gaabo Jidali ilaa iyo dooxada Bocame maanta caanka ay u tahay iyo dooxada Garowe wow iyo Bixin ayaa meydka dadku daadsanaa. Waxayna gumaystuhu iyagu qirteen in dagaalkaasi ay ku dhinteen 250,000 oo qof oo Soomaaliya, waxayna sheegeen inay intaasi ay dheer tahay ciidamadii kala duwanaa kubleyda, kuwii kale ee markaasi dagaalamayay iyo booliiskii ilaalada ee iyaguna aan tiradoodaba la sheegin. Dhaqdhaqaaqaasina wuxuu ahaa kii labaad ee ugu weynaa ee Soomaalida dhallinyaradeedu ay hogaaminaysay, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid kamid a kuwii guuleystay. Dhaqdhaqaaqyo kale oo trapela ayay Soomaalidu sameeyeen, sida dhaqdhaqaaqii SYL oo iyaguna ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobonimo doona. Dhowr dhaqdhaqaaq oo kalena wuu ka dameeyeen, oo waxaa kamid ahaa dhaqdhaqaaqii Al-Itixaad Al-Islaami oo iyaguna dalka ka kacaamay kadib markii dowladii dhexe ay burburtay, dhowr meeloodna kula dagaalamay ciidamadii dalka Ethiopia oo ay kamid ahaayeen gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollo kale oo Soomaaliyeed oo ay dhowr jeer isku dileen. Dabeedna waxaa xigay dhaqdhaqaaqii maxkamadaha islaamiga ah oo iyaduna 2006dii ilaa iyo 2006dii ilaa labadii kun iyo aandhahood shantii dhammaadkoodii soo ifbaxay, kuwaasoo si xoogan iyaguna markii dambe dalka oo dhan isugu fidiyey. Dabadeedna in dhul badan markay qabsadeen ciidamada Ethiopia xira xira ah oo dowladii kumeelgaarka ee TFG taageeraya ay inta badan kula dagaalameen magaalooyinka. Haatanna waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo kale uu ka mid yahay kan ururka Al-Shabaab oo iyaguna afkaar kuwaasi ka duwan ku dagaalamaya. Intaasoo dhaqdhaqaaqba waxay Soomaaliya soo mareen, waxayna ahaayeen kuwo la yaab leh. Laakiinse marka laga hadlayo kacdoon ku aadan salmi, Soomaalidu inta badan ma taqaano, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in hadeerto ay Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta joogta ay kala casirsan tahay. Baraha bulshadu waxay ciyaaraan door aad iyo aad la yaab u leh. Doorka ay baraha bulshadu ay ciyaaraan waxa weeye isku xidhka dadka iyo wada socoshada, taasina waxay sahlaysaa inay dadku isku mabaadi noqdaan. Haddaba doorka dhalinyarada ee Bangladesh waa kuwo cid walba hadeerto ay biciidsanayso, ku dhaadanayso, islamarkaana majiiranayso. Wadamada dalalka aadka isha ugu haya waxaa lagu tilmaamay inay kamid yihiin kuwa Carbeed iyo kuwa kale Eeshiyada Koonfureed, kuwaasoo dhaqdhaqaaqa aada ula socda. Meesha ugu weyne maanta wadnaha farta lagaga hayo waa dalka Bakistan. Bakistan waxay hadeerta durbo bilaabeen militarigu inay wadahadal la furaan ninka la holi waayey ee loo yaqaano Cimraan Khan. Cimraan Khan ayay ka dalbanayaan in ay la heshiiyaan militariga, waxaana laga baqayaa in dhalinyarada Bakistaaniyiinta oo iyagu dibinta ruugaya islamarkaana aaminsan in hogaamiyahoodii ay jeclaayeen kuna dhaadanayeen ayna aaminsanaayeen inuu dhalinyarada barmoodgareynayay oo u roonaa la xabisay, sidoo kalena uu aaminsanaa wadanka in laga saaro dhibaatada. Dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee hadba dalkaasi ka bilowday ee loo yaqaano the Student Against Discrimination, oo iyagu ahaa ardayda dhaqdhaqaaqa ardada ee kasoo horjeeda kala irdhaynta iyo kala faagista dadka iyo kala soocista, waxa ay u egyihiin kuwo markood mase sii awoodeysanaya. Awoodda dhalinyaradu ma aha mid gebi ahaanba sida muuqata la yasi karayo, islamarkaana wax Haba yaraatee laga geysan karo. Waxaa jira oo kale dhaqdhaqaaqyo trapeel oo aan idinkula wadaagi doono barnaamijyadeena dambe oo dhalinyarada aad ku ogaa doontaan awoodahoodu sida ay wax u bedeleen. Laakiinse awoodda dhalinyarada ku duugani waa mid uun u baahan in ay fakar caafimaad qabto ku shaqayso, kaasoo ka maran laablakac, qabyaalad iyo sidoo kale wax looga arki karayo in aysan mabda ku shaqeynayn. Waa maxay mabda'a ay ku guuleysteen haddaba dhalinyarada Bangladesh? Waa laba shay oo keliya. Kow, in ay la dagaalamaan oo iska celiyaan musuq maasuqa iyo fasahadiyiinta. Musuq maasuqu waa shayga ugu xun ee nidaam dowladnimo dhibaato u geysta, waana shayga ugu weyn ee duqeeya ayaa la yidhahdaa, dadkoo dhanna effect gareeya. Wuxuu ka daran yahay wax kasta, waana shayga keena sharka oo dhan, keena dilka iyo xadhigga, caburinta iyo cagajuglaynta, dictaatorinimada. Tusaale ahaan, musuq maasuqu marka dhaqaaluhu uu yaraado oo dadka oo dhan ay dhibaato aada u xoogan gaadho, waxaa laga dareemayaa guri kasta iyo goob kasta gaajo, taasoo uu markiyey dhowr qof oo dhergay oo hogaamiyuhu uu madax u ahaa. Waana taata keentay inay dhallinyaradani ka gilgishaan. Way diideen inay qaataan ama dhegeystaan haba yaraatee hadallo iyo weliba cagajuglayn isugu jira. Markii dambena xabad ayaaba lala dhacay. Taasina xataa mabda'oodii in yarna waxba kamay bedelin, kamay soo soko dhicin inay sii wataan dhalinyaradu inay ku taagnaadaan, islamarkaana dhiig u huraan, naftoodana ay biimeeyaan iyagoo xaqiijinaya guusha. Ugu dambeynna haweeneydii way caydhsadeen. Sidoo kalena waxay guuldaraysiiyeen militarigii wax u qaban waayey markii dadka hortooda lagu dareenayay, waxayna u sheegeen militariga wadanka Bangladesh in ay yihiin ugu yaraan dad dembigii laga galay ku qanacsanaa iyaga, maadaama ay wax u qaba diideen. Haatan dalka Bakistan ayaa isaguna wuxuu u egyahay dalka kusoo xigi karaa, iyadoo dhowr dal oo kale oo caalam islaamina wadnaha farta ay ga hayaan waxaa dhici doona. Haddaba waa maxay dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada ee guuleystay, kuwa kale ee dhibaatooyinka keena ee caalamka kale? Mar haddaan kuwii Soomaaliya idii taabtaabtay, sidoo kalena Bangladesh aad aragtay. Dalka Soomaaliya dhibaatooyinka aadka u taagan ee ka taagan ee ugu waaweyn waxaa weeye eexda, qabyaalada, garbeshinka ay haatan caadiyeysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi maaha xan, mana aha dhaliil madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo. Meel fagaara oo dhalinyaro lafteeda ay joogto ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay inaysan ceeb iyo midda kale dulmi midna ahayn, ceeb iyo dulmi midna aysan ahayn. Wuxuu yidhi haddii caruurtayda iyo dadka anigu aan dhalay aan shaqaalaysiiyo. Taasna waxay keentay kadib hadalkaasi maalinta uu ka jeediyey meel fagaara oo lixdameeyo qof oo xul ah ay u joogeen, kuwaasoo la sheegay in madaxweynaha qaraabadiisa ahaayeen, in gebi ahaanba qof walba oo dowladda federaalka ka tirsan uu keenay ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Taasna ay maanta kasabtay in dhalinyaradii Soomaaliyeed shah waxay ku gataan ay kala yihiin magaalada Muqdisho. Haddaba aynu eegno dhaqdhaqaaqyada dhalinyaradu ay sameeyaan ee caalamka ee caanka ah, kuwaasoo dhammaantood ama guulaystay ama u dhawaaday sida ay markaasi ay u muuqato. Kacdoomadii ugu horreeyey waxaa laga soo bilaabaa kacdoonkii Faransiiska ka dhacay. Kacdoonkii Faransiiska ee Napoleonka lagaga caydhinayay waxay ahaa mid ka mid a kuwa lagu dhaato dhalinyarada mararka qaarkood ee tusaalaha usoo qaadato. Waxaa lagu tilmaamaa in isbedelka ay dhalinyaradu keenaan uu ka duwan yahay ka ay keeni karaan ciidamadu, waayo waxaa leedahaa isbedelada ay dhalinyaradu keenaan utun ma reebaan oo ma aha kuwo dhibaato ku noqda bulshada marka dambe. Laakiin ciidamada markay meel qabsadaan utun ayay reebaan, xataa haddii si salmiya dalka looga wareejiyo. Tusaale ahaan, ciidanka militariga ee dalka Soomaaliya 1969-kii talada la wareegay ee uu hogaaminayay Jarnaan Maxamed Siyaad Barre, ugu dambeyntii utun aada u weyn ayay dalka geliyeen. Dhibaatooyinka wadanka maanta ka jirana qeyb ayay leeyihiin. Ha inay wax badan qabteen, laakiinse sidoo kale wax badan ayay khaldeen, sababtoo ah waxay iyagu aaminsanaayeen awooddii ay dalka ku qabsadeen isla awooddii inay kusii maamulaan. Awoodda markaad meel ku qabsato iyo inaad kusii maamushana waa laba arrimood oo kala duwan. Xataa haddii uusan dalka Soomaaliya burburi lahayn oo gebi ahaanba ay dowlad salmiya qabsan lahayd, way noqon lahayd utin aad iyo aad u weyn oo sii taagan. Tusaale ahaan, dalka Turkiga dhowr jeer ayaa afgambiye military ka dhaceen. Mar walba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dadka kale ee mufasiriinta iyo mafahamiinta siyaasadda ee markay hadlayaan way dhaliilaan intii militarigu ay dalka maamulayeen, waxayna ku dhaliilaan in ay waqti aada u badan ay wadanka ka dhumiyeen. Laakiinse weli lama arag kacdoon dhalinyaro samayso oo aan la mahadin, marka laga reebo kuwo la siyaasadeeyey oo markii dambe qoryo isugu dhiibay, sida kuwii Carabta oo ay dhex ordeen hay-adaha CIA da iyo Mossad, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen shakhsiyaad ku dhex jiray dhalinyarada amase dowladihii macagigiinta laftoodii. 1919-kii dhaqdhaqaaqii dhalinyarada ee 4-ta May ee Shiinaha ayaa isaguna xusad mudan. Dhaqdhaqaaqa 4-ta May wuxuu ahaa mudaharaad ay ardada Shiinuhu hogaaminaysay, loogana soo horjeeday heshiiskii Versailles oo ay ku tilmaameen inuu yahay jawaab daciif ah oo ku aadan duulaankii dowladda Jaban ay kusoo qaaday dhulka Shiinaha.
Dhaqdhaqaaqaas ayaa lagu tirinayaa inuu kobciyey dareenka wadaninimo ee dhalinyarada iyo in uu seeska u dhigay, ayaa layidhi, in xisbiga shuuciga ee Shiinaha uu ku soo baxo talada, kaasoo 100 sano kadib weli haya talada dalkaasi tan iyo sanadkaasi. Mudaharaadadii kale caalamiga ahaa waxaa ka mid ah kii 1968-dii. Sanadkii 1968-dii wuxuu martigeliyey mawjad markaasi loo yaqaano mawjadihii 1968-dii ee banaanbaxyadii dhalinyarada iyo kacdoomadii waaweynaa ee qaarkood la mahadiyey, kuwo kalena la siqiiriyey. Slovakia wadanka loo yaqaano ayaa kamid ahaa meelihii ka dhacay. Maraykankana caan ayuu ka noqday, Faransiiska iyo Mexicana ku dar. Mudaharaadadan waxaa riixayay rabitaan lagu doonayay xuquuqda madaniga ah, xorriyadda siyaasadeed iyo soo afjaridda dagaalkii Vietnam, kaasoo dhalinyaradii ardaydii aadka uga kacaantay ay ku jireen kuwii Maraykanka oo iyagu diidanaa dadkii la qafaalayay ee dhalinyarada ahaa ee dagaalka macnadarrada ahaa. Tusaale ahaan, dalka Faransiiska mudaharada waxay ku dhawaaqayeen in talada ay ka ridaan dowladdii madaxweyne Charles de Gaulle, iyagoo oo dhammaadkii horseeday isbeddel bulsho iyo mid siyaasadeed oo dhaca, halka kii Maraykankuna uu guuleystay, islamarkaana ay dowladdii dalka Maraykanku ay ku khasbanaatay sanado gudahood inay soo afgoyso dagaalka. Inkastoo dowladda Maraykanku ay si xun ugu soo kacakuftay dagaalkii Vietnam ay kaga soo baxday, lana arkayay ciidamada dalka Maraykanka oo hilba lagala harayo iyagoo hanta hadhub la-aan ay kasoo baxayaan, siyaasaduna ay ahayd siyaasad aada u xun, haddana ugu dambeyn ciidamadii dalka Maraykanka ee halkaasi wixii kasoo badbaaday waxay noqdeen kuwo xataa dhibaato ku noqday markay dalweynaha Maraykanka kusoo noqdeen, oo iyagii ayaa is cunay ama dadkii cunay, waxaana qaarkood ay dowladda Maraykanka ugu kacday dhaqaale aada xoogan in lagu bixiyo maadaama loo sameynayay barnaamijyo dhinaca dhimirka ah. Kacdoonkii Soweto ee Koonfur Afrika 1976-diina mid kale ayuu ahaa. Kacdoonkii Soweto ayaa ahaa mudaharaado isdaba jooga ay hormuud ka ahaayeen ardaydii madowga ahayd ee wax ka baranayay dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo ay kaga soo horjeedeen in dadka madow lagu soo rogo cunaqabateyn waxbarasho. Caburin kaga timid taliskii midab takoorka ayay ku heleen taageero caalami ah, taasoo sii xoojinaysay in mudaharaadadkoodii uu noqday aakhirkii inuu qeyb ka noqdo burburkii taliskii aadka u foosha xumaa ee waddankaasi ku habsaday. Ciidamada waddankaasi waxay isku dayayeen ee cadaanku maamulayay inay dadka caburiyaan, islamarkaana awoodda ay ku cadaadiyaan. Taasise ma aysan noqonin haba yaraatee wax la sheegay wax lagu tilmaamo, ayaa la yidhi, mid dadka aamusiisa ama ku filaata. Dadka qaarkood waxay ku xasuustaan in Koonfur Afrika maalintaasi ay usoo badhbadhay guul aada u weyn. Mudaharaadyada kale ee la yaabka lahaa waxay ahaayeen kuwo kale oo dalka Shiinaha, gaar ahaan fagaaraha loo yaqaano Tiananmen ee 1989-kii halkaasi ka bilowday. Dowladda Shiinuhu si aada u baan ayay u caburisay mudaharaadada waagaasi fagaaraha Tiananmen, waana xilliga la sheego in la abuuray ugu dambeyntii baqdinta dhabta ah ee la aaminsan yahay in dadka Shiineysku ay dowladda uga baqaan ugana dameeyaan. Ilaa iyo haddeerto dadka Shiinaha ee caadiga ahi ma mudaharaadi karaan, waxaana lagu tilmaamaa in mudaharaadka qaabka ay dowladda dalka Shiinuhu hadeerta ay u maamushay uu yahay wax la yaab leh. Tusaale ahaan, Shiinaha waxaa lagu tilmaamay inay la yimaadeen tiknolojiyad la yaab leh oo qof walba meeshiisa dhibaato ugu geysan karta maanta haddii ay dadku dabcaan inay mudaharaadaan. Inkastoo dowladda Shiinuhu ay markaasi isticmaashay ugu dheeraada, haddana dhaqdhaqaaqa oo ay ardaydu hogaaminayeen ayaa ah mid lagu raadinayay dib u habeyn siyaasadeed iyo xorriyad ballaaran. Sawirada mudaharaadada laga qaaday oo ugu caansan yahay sawir kamid a sawiradii markaasi ayaantaasi la qaaday ayaa muujinayay dhalinyarada oo aada u muujinaya cadho, sidoo kalena muujinaya in ay dalkooda jecel yihiin. Dhalinyaradu inta badan waxaa la sheegaa inay ku dhex jiri karaan kuwo dhibaato geysta oo mudaharaadka uga faa'iideysta qalalaase, laakiin ma dhacdo inta badan marka uu mudaharaadku yahay mid ku abuurmay afkaar ay hogaaminayaan dad caqligala iyo dhalinyaro aqoon leh in uu guuldaraysto. Kacdoonkii guga Carabta waa mid kamid oo la yaab leh. Dabayaaqadii sanadkii 2010-kii ayuu ka bilowday kadib markii la sheegay in nin dhalinyaro ah oo aqoon dheeraada lahaa oo dalka Tunisia ku sugan uu isgubay. Isgubitaankii Maxamed Bouazizi oo ahaa nin da'yar oo ku ganacsan jiray wadooyinka Tunisia ayaa wuxuu dhaliyay mudaharaado aada u waaweyn kadib markii qof ka socday hay-adda milishiibiyada waaxda cashuuraha uu aada u dhimay. Masar ayay ka mid tahay meelihii wax ka bedelay, halka dalka Tunisiana madaxweynaheedii Sayid Caabidiin oo Bin Cali ninkii loo jiray uu cararay, islamarkaana uu ku khasbanaaday inuu dalka ka tago. Waa ninkii tadhahay islamarkaana si weyn u cadaadiyey dadka, xataa diinta ayuu cadaadi jiray.
Wuxuuna sameyn jiray inaan loo ogolaa jirin qof 40 ka yar inuu galo masaajid. Masar madaxweynihii Xusni Mubaarak loola jiray ee isaguna tadhahay ayaa ka mid ahaa dadkii ku tegay mudaharaadadii lagu dhigay Taxriir Square. Taxriir Square maalintii calanka lagu raxay, islamarkaana dadkii halkaasi isku soo baxay ay afka ciidda u dareen. Hogaankaasi waxa uu noqday mid ka mid ah wax loo yaqaano kacdoomadii la afduubtay. Hay-adaha haddaba dalalka reer galbeedka ayaa aada usoo dhexgalay. Dalalka reer galbeedka hay-adahoodu waxay u arkeen inay halis aada u weyn soo jiji leedahay kadib markii ay yaqiinsadeen, garteen, islamarkaana ogaadeen inay halistu aysan hayn mid aada u yar, marka ay ogaadeen in hogaamiyaal dhinaca muslimiinta u janjeera ay imaanayaan. Dalalka caalamka iyo dhalinyarada. Dalka Kenya ayaa kamid ah meelaha dhalinyaradu ay sida weyn wax uga bedeshay sanadka. Dhalinyarada kacdoomisay iyo kacdoonka samaysay waxay aada u diidanayeen, islamarkaana ay aada uga hor yimaadeen kadib markii madaxweynaha wadanka Kenya uu go-aamiyey in la sameeyo waxa loogu yeedhay qorshaha the Financial Bill ee 2024. Wuxuu ahaa qorshe ee aada iyo aada ay dadka uga soo horjeesteen, inkasta oo aan tafaasiil dheeraada laga wada helin, islamarkaana aysan si dhaba warbaahinta dalka Kenya u qaadaa dhigin qorshaha, laakiinse markii ugu horreysay waxaa la ogaaday inuu ahaa mid aada iyo aada u qariban. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha waddanka Kenya si hubanti la-aan uu ugu talax tegay in uu go-aamiyo qorshe uu ku bixinayo deynta. Dadka Kenyaanka ahi ee shacabka ahi waxba kama gelin inta badan deynta faraha badan ee dalka lagu leeyahay, laakiin si guud dadka siyaasiyiinta xil baa ka saaran deyntaasi inay wax qaabtaan, waana keentay in ismarwaaga gebi ahaanba la isku fahmi waayo. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto markii uu go-aansaday inuu soo saaro sharciga dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale korsaarista lacagaha la sameynayo, dad badani waxay u arkeen qursi iyo arrin siyaasadeed oo aada u halis badan. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen inaan ciduna haba yaraateen aysan dheg u jalaq u siinaynin rabitaankooda, waxaanay sheegeen inaysan taa iyagu doonaynin. Madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la aaminsan yahay inuu dhiiqada ugu badan wadankiisa hooye isagu u geliyey, kadib markii uu balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga uu ku tilmaamay in kaabayaasha dhaqaale ee wadanka Kenya lagu dhisayo uu marorsaday. Inkastoo waxyaalo badan wadanka Kenya loo qabtay marka laga hadlayo dhinaca wadooyinka iyo hagaajinta waxyaalaha qaarkood, haddana ogoobay tani ma aysan noqonin baa layidhi wax haba yaraatee soo kordhiya in dadka lagu qanciyo oo la yidhaahdo sheekadu sidan bay u daaranta. Dadku waxay isugu yimaadeen wadooyinka, islamarkaana qaarkood waxaa isugu jireen kuwo wadaniyiina iyo kuwo kale oo carqalad wada. Kuwa carqalada wada waxay si toosa weerar ugu qaadayeen goobaha ganacsiga, waxayna xadgudub ku sameeyeen dhowr goobood oo ganacsi oo gebi ahaanba ay ahayd inaysan dhibaatadaasi ka geysan. Waxaa dhacday dhowr sheeko oo la yaab leh intii lagu guda jiray mudaharaadadaasi loo yaqaan jinsiga, waxayna tuuriyeeyeen goobo kamid a kuwa ganacsiga, boob bayna u geysteen goobo isugu jira kuwa Hindidu ay leedahay iyo kuwa Soomaaliyeed oo lagu talax tegay. Laakiinse taasi ma aysan sameynayn dhammaantood, waxaana ay taasi ka dhalatay in markii dambe madaxweynaha waddanka Kenya uu go-aamiyo dhowr qorshe oo aan haba yaraatee geed loogu soo gabanin. Waxa uu sameeyey oo gebi ahaanba uu tuuray sharcigii, inkastoo la aaminsanyay in qaarkood dhalinyarada weli ay abaabulan yihiin, islamarkaana ay jiraan kuwo dhinaca siyaasadda uga faa'iideysanaya oo ka mid ah siyaasiyiintii lagaga adkaaday doorashadii la galay ee qof iyo codka ahayd. Haddana ogoobey, dowladda dalkaasi Kenya waxay aqoonsan tahay in mar walba awoodda ay dhalinyaradu ay leeyihiin ay tahay mid aada iyo aada u ballaaran. Dhalinyarada marka dhowrka dhibaato ee dhici karaya waxaa weeye in dadka qaarkood ay u isticmaalaan si khaldan, ama ayaga qaarkood ay yihiin kuwo aan wadaniyiin ahayn, oo tusaale ahaan dadka oo dhan, dhalinyarada oo dhan meelay joogaanba kulligood dee wadaniyiin ma. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta in qaarkood dhibaato aada u xoogan lasoo dhexmarsado. Haddaba wadanka Kenya, madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Ruto waxa uu sameeyey kala jiirayn wax loo yaqaano political U-turn. Waxyaalahaasna waxay dhaliyeen si degdega oo dhaqso ah in uu u bedelo dhowr qorshe oo weliba raabaraaba. Waxa uu qoray sharcigii oo dhan, waxa uu keenay dhowr qorshe oo la yaab leh, wuxuuna ugu dambeyntii soo saaray wax loogu yeedhay in markaasi kalaabashada go'aamada qaarkood ee aan la mahadinaynin. Dhalinyaradana wuxuu uga mahad celiyey dhowr jeer inay sameeyeen, ayuu yidhi, dhegeysi. Hase yeeshee wuxuu ku eedeeyey inay jiraan kaadiriin waaweyn iyo dad markaasi hoos u dhuumanaya oo ayagu raba inay dhibaatooyinka ay noqdaan kuwa sii soconaya. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ay horseedaan dhalinyaradu mararka qaarkood waxay noqon karaan kuwa xasilooni darraa. Inkastoo dhaqdhaqaaqyada iyo mudaharaadyada dhalinyaradu iyo ardaydu hogaamiyaan ay taariikhda horey u sababeen isbedelo muuqda oo wanaagsan adduunka oo dhan, haddana waxaa muhiim ah in la ogaado inaysan mar walba keenaynin natiijooyin dhab ah oo wax ku oola. Tusaale ahaan, kii guga Carabta oo kale waxaa dhex maray dhalinyarada iyo hogaamiyaashooda dhibaato aada u xoogan, waayo waxaa la waayey hogaamiyaal saxa. Dadku haddaysan wadamadu aysan lahayn hogaamiyaal lagu tashan karo, Waa dhibaato aada u weyn. Tusaale ahaan, waxyaalaha dadka iyo dalka Bangladesh maanta uu ku badbaaday waxaa weeye inay dhalinyaradu yaqaaneen qofka ay aamini karaan. Laakiin wadamada Carabta nasiib darrada ku dhacday waxay ahayd, gaar ahaan wadamada Yemen, wadanka Masar, sidoo kale wadamo dhowra oo kale oo ka mid tahay wadamada Suuriya iyo weliba dhowr wadan oo kale oo ugu dambeyn ay dhibaata ka dhacday sida Baxrayn oo kale, inaysan aqoonin hogaamiyahooda. Qofka hogaamiyaha wanaagsan ee aad taqaanid haddii aad xaqirto ama se aadan aqoonba oo aadan raadin, waa dhibaato oo ha dhowto dadkii mudaharaadayay ayagu ma noqon karaan madaxweyneyaal iyo gole wasiiro. Sidaa daraaddeed dadka loo yaqaano Bangaali dhiishku waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Dalka Libiya oo kale wixii ka dhacay waadigii ogaa, waxaana gebi ahaanba ay dhalisay in wadamada shisheeye ay soo dhex maraan isla mudaharaadayaashii oo ay sacabka u tumaan. Markii mudaharadayaashu ay ku qaylinayeen "Qadaafi ha dhaco, Mucamar Alqadaafi", ciidamada dalalka Faransiiska iyo Mareykanku hawada dalka ayay kusii jireen iyagoo ka dhursugayay waxay ugu yeedheen go-aanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maalintaasi ma waxaa la odhan karaa kuwaas wadaniyiin ayay haayeen? Sababtoo ah maanta wadankoodii 10 sannadood ka badan ayuu dowlad la-aan yahay, dhibaato aad u xoogan ay ka jirtaa. Suuriya oo kale ayaa kamid ah. Bangaaladishtu waa niman mucjise ah, islamarkaana aqoontu dadka way caawisaa, ama waxaa kaloo caawisa dadka ismaqalka. Dadka Eshiyaanku waxay dadka kaloo dhan kaga duwan yihiin, gaar ahaan Eshiyaanka saxda ah, inta badan Carabta Asia ku taala, laakiin Asian marka laga hadlayo waxaa loo jeedaa wadamada koonfurta Asia iyo bariga Asia. Way ismaqlaan, isxushmeeyaan, is aqoonsadaan, islamarkaana kala dameeyaan. Waana waxyaalaha caawiya inay dadku safayfaraan oo ay badbaadaan. Haddaad aragto ummad sidoodoo badbaado, ummad tala leh, kala damayn leh, ismaqal leh, muxaqirkuna ku yaryahay. Carabtu Soomaalida aada ugama foga, waxaana la yidhaahdaa waxay dhammaantood isku isir, isku qaab u yihiin dadka loo yaqaano reer Banu Israa'iil. Tusaale ahaan, isxaqiraada, isdhegeysi la-aanta, isyasidda iyo weliba isku tooqa, faanka, qabyaaladda, isla weynida, dhulushanka, intuba waxay keenaan dhibaatooyin aada u xoogan. Soomaalidana waa ta hadeerto tusaale ahaan dhibaatada aadka u baan ku noqotay. Tusaale yar baan ku siinaya. Markii kacdoonka looga soo horjeedo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay sameeyeen isla saraakiishii ciidanka qalabka siday, waxay sameeyeen wax kasta oo indho la-aana. Waxaa ka mid ah inay cadowga Etoobiya gacanta u galeen. Waxaa kaloo kasii daran in markii ay wadanka qabsadeen ama wadanka ay soo galeen, wadanka may qabsan lama odhan karo ereygaas, wadanka ay burburiyeen ee dowladdii burburiyeen in ay xakamey kari waayeen. Wax qorshe ah ma laha, ayagu isma aqoonsanayn, ayagu ismay kala dameynaynin, ma kala laandheeraysnayn, ma kala caqli badnayn. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxba isma ogola literally. Carabtuna waa sidaas oo kale. Waana dhibaatooyinka aadka u xoogan meelaha ay ka haystaan wadamadan. Hogaamiyaashooda iyo libaaxyadooda ayay xaqiraan oo dilaan. Taana waxaa laga hayaa Maxamed Mursi. Wuxuu yidhi Maxamed Mursi: "Markaad libaaxyadiina dishaan, islamarkaana aad raggiina dishaan, eeyadiina ayaa laydii adeegsanaya, kadibna lagu adeeganaya." Hadda Falastiin maxaad ka aragtaa? Maxaa kuu muuqda? Maxaa kuu baxay? Maxaad se dareemi kartaa marka la dilayo, la dhacayo, la kufsanayo, la burburinayo? Maxay sameynayaan hogaamiyaasha Carbeed? Maxaad ku tilmaami kartaa hogaamiyaasha noocaasa ee maanta? Adugu magacu bixi, adugu bal u yeedh. Sababtu maxaa weeye? Ma in aysan Carab oo dhan hogaamiyaal fiican lahayn ama rag fiican oo wax hogaamin karaa ka dhalanba? Jawaabtu waa maya. Ma inaysan Soomaalida maanta saa u baaba'san ee gebi ahaanba dhibaatada aadka u xoogani haysato aysan lahayn baa hogaamiyaal fiican iyo dad wanaagsan? Maya. Ayagaa xaqira, ayagaa dila, ayagaa basaasa, ayagaa yasa, ayagaa qabyaaladeeya, ayagaana xaqira. Dabadeedna waxaa ku soo baxsada kuwii lafahoodana burbursa lahaa, dhulkoodana iibsa lahaa, diintoodana xaqiri lahaa. Dabadeedna waxay noqotaa in ay hanta hadhubla ay dhacdo. Dooshan qiimaha badan, adiga fekerkaagu waa ii muhiim. Fadlan fekerkaaga dhiibo, isla markaana ii sheeg sida aad u aragtid arrimahaas.